Madaxweynihii hore ee xafiiska baneeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano iyo dheeraad kadib, waxyaabaha sida weyn ay ugu faanta dowladdiisa waxaa ka mid ah dhismaha ciidan qaran oo tayo leh, dib u habaynta ciidanka qalabka sida, soo saaridda saraakiil iyo askar tayo leh, iyo dhismaha ciidan qaran oo difaaci kara dalkan ayay marar badan ku faantay xukuumaddii talada lagala wareegay ee Farmaajo. Haddaba maxaa ka run ah arrinkaas? Afar dhinac ayaan ka eegaynaa ciidanka uu sheegay Madaxweyne Farmaajo inay dhisay dowladdiisii, islamarkaana ay ka dhaxashay dowladdii ka dambeysay. 1. Ciidanka qaranka iyo difaaca dalka. 5 sano ka hor, Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wareejiyey hoggaanka dalka, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah dalka uu ka socdo howlgallo ballaaran oo ka dhan ah nabaddiidka ka soo horjeeda dowladda. Laakiin 5 sano kadib, Farmaajo ayaa isla madaxweynihii uu talada kala wareegay dib xukunka ugu celiyey, iyadoo ciidanka xoogga dalka aysan Shabaab ku qaadin ugu yaraan hal dagaal, iskaba daa deegaano laga xoreeye, kooxdaasina ay qabsadeen deegaano nabad ahaa oo horey gacanta ugu jiray dowladda. In Farmaajo uu xukunka dalka la wareegay iyadoo cabsi la'aan safar dhulka ah la isaga safro magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho oo isku jira 90 kiilomitir, haatanna talada uu wareejiyo iyadoo labadaasi magaalo diyaarad la isaga safrayo, islamarkaana laga go'ay in lagu safro jidka isku xidha Muqdisho iyo Jowhar, ayaa ka dhigan in ciidanka qaranka ee la dhisay aysan waxba ku soo kordhin difaaca dowladnimada iyo dagaalka nabaddiidka. 2. Kalsoonida ciidanka lagu qabo. Ciidanka nidaamsan ee dowladdii hore ay sheegtay inay dhistay ayaa ah ciidankii lagu kalsoonida xumaa dalka laga soo bilaabo dowladihii kumeel gaarka ahaa ee talada isku wareejiyey. In ciidamadan loo adeegsaday weeraradii lagu qaaday siyaasiyiinta, kumilanka siyaasadda iyo tuhunka dilkii Ikraan Tahliil ayaa hoos u dhigay kalsoonida lagu qabo ciidanka qaranka ee Farmaajo uu sheegay in dowladdiisa laga dhaxlayo. 3. Hoggaanka ciidanka. 2017-kii Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wareejiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo leh talis aanan siyaasadda ku milnayn, sidoo kalena wada jira. Laakiin Farmaajo waxaa haatan laga dhaxlay ciidanka nabad sugidda oo aanan lahayn wax taliyo ah. Hase yeeshee ugu dambeyn madaxweynaha cusub uu u magacaabay maalmo ka hor Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka. Ciidanka asluubta oo aanan lahayn wax taliyo ah sidoo kale, iyo talisyada militariga iyo booliiska oo loo qabo eedo siyaasadeed. 4. Ciidan nolol iyo geeri aanan lagu hayn. Farmaajo ayaa ka lugeeyay madaxtooyada Soomaaliya 5 sano kadib, iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo qoray ciidan aanan nolol iyo geeri midna lagu hayn. In Farmaajo uu xafladdii xil wareejinta ka qirtay in ciidan Soomaali ah oo gaaraya 5000 oo askari loo qaaday dalka Eritrea ayaa meesha ka saartay inkiraad uu horey u sameeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka. Haddaba waa kuwee ciidanka qaran ee Farmaajo uu dhisay ee laga dhaxlay dowladdiisa?